Sheekh, dhibaataana haysata, wayna ku soo duulay, ma garatay? Back foot ba hadda sameynaa, laakiinse we need to stand and fight back, simple as that. Siyaasi ummadan matalaya haadhe ha araashana, sheekh, horena waa wasad xaaraana.
Waaye Xasanow, ninkaas
Horta Xasanow, aniga Maxamuud Xaashi community uu ka soo jeedo amba waan ka soo jeedaa. Horta aniga ima matelo, he doesn't represent me and communitygana ma matelo. Ciddii fikirkiisa ku raacda unbuu matelaa oo marka iyagu Wuxuu aaminsan
Dee maanta lagu hadlo. Maanta Habar Jeclo lagu hadlo warkaas.
Haa, marka annagana ma matelo.
Reer Somaliland reer Somaliland
Marka please dadka corruptedka annagoona kasoo horjeeda.
Muxuu soo boodaan marka corruptedka politicianka Somaliland laga hadlo? Muxuu soo boodaan talow reer Somaliland? Su-aasha ma isweydiiseen? Muxuu u soo boodaan every time qof corrupted laga hadlo? Ileen only adigu waxaa nagu soo beegmatay anakoo Maxamuud Xaashi ka hadlanade. Ma Muuse Bixi saacado danban dulka la dhacno waan ka daalnay. He's a dead horse. Muuse Bixi waan garaacnay, qoortan ka jarnay, wax walbaan ku sameynay. Hadda adigu waxaa nagu soo beegmatan marka ninka ka hadlay.
Ma waxaan leeyahay anu simple, no, anu kuma haysto, sheekh, simple.
Isaga target.
Eeg, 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 Garabidaan nin dhalinyaraa tahay oo reer Somaliland qadiyadda aaminsan oo okay, I'm happy with that. Weliba marka la eego Twitterka dadka ugu fiican baa tahay, ugu nadiifsan, much more clean than anybody else. Waxaan ku leeyahay simple, qofna yaan la calaashin, qofna niyo eeg, waxa Islaam bayn, Muslim bayn, at the end of the day wayn dhimanaynaa. Qof shaksiya yaan la calaashin oo yaan magaranaysa aan characterkiisa aan la baabi'inin, ma garatid? Korxaadis, yes, ninkaas waa corrupt, he do this and that, it's okay. Laakiinse magaranaysa traitor buu ahaa, SNM-ta wuu wareegay, wuu soo noqday, traitor buu ahaa. Haye, maxaa ministerka looga dhigo hagaagi?
Dee taasi haddaanay sax ahayn, dee waxba maha, waan discuss garan karna oo oran karna may, that's not true information maaha.
Axmed Okaadi, Mujaahid Axmed Okaadi, waayo Xasanow, baldhameeyo, kadib waxaan siinaa Alool baan siinaa su-aasha ka jawaabi doona.
Okay, anigu waxaan leeyahay niyow arrimaha aynu kala qaadqaadno. Dalku dagaal buu ku jiraa, dagaalkaa ku jira waa in guusha la keenaa. Ciidan bay haysanaa 100,000 plus ah, waa inay shaqeeyaan, waa in simbal Faratoon uu yimaado frontka, yimaado uu ciidamada horgalaa. Faratoon dadkiisii baa la qaxiyay, Laascaanood baa lagu soo duulay, huwan aan la garanaynin oo magacyo badan leh oo Al-Shabaab leh ayaa ummadan qaxisa 200,000 kuna. Hadda ma garat? He is the number three of Somaliland magaranaysa kursiga. He should come out, he should inuu Caynabo joogo weeyaan, ma garanaysaa? Dagaalka inuu dhiirgareeyo, Muuse inuu kasoo baxo weeye meeshan ku jiro, hoggan ku jiro. Hada ma garatay? Waxa weeyaan we have to do something. Dalka inuu saan kusii socda maaha.
Waayo Xasan, waa mahadsantay. Nin anuu Xasan waxaa moodayba reerka Musabix isku dhawaa moodayo, in badan bay Musabix xitaa ka difaaci jiray. Borta Xasan uu soo dhawey, meesha waa isku baranayaa. Ina Xaasho dhib looma geysan, laakiin anigu waxaa aaminsanahaybaa dad badan baa arkayaayo eedeynaya Nuux Taani iyo Musabix, laakiin dadka deegaanka kasoo jeeda ee maanta tuuladii la gubay xitaa uma hadli karayaan. Annaga afarna goosanay markaan lahayn war tuula la gubay, imaan baa la dilay, carruur baa la laayay, waxaa la cadaysaa ay leeyihiin. Marka dadkaasi waxaa rabnaa inaan barno dadkii oo daba socon jireen inay maanta waxba u qabanayn, iyagoo dowladda ay yihiin qabiilka labaad ugu awoodda badan dowladda. Haddii ruu isku sheegay Somaliland, xildhibaanada ugu badan baarlamaanka guurtiida fadhiyaan, saraakiisha ugu sarreeya ciidankay leeyihiin, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha oo dhan Somaliland ma matalayay leeyihiin. Laakiin intaasba cagay qabanaya, cagay intaas cagay qabtay. Marka wax lagu difaaco nimanka anigu ma garanayo, ama ina Xaasho ha noqdaan, ama kuwa dowladda jooga ha noqdaan, ama kalugtu ka xidhan tahay ha jooga Ingiriiska ha noqdo, ama Buurmiyo ha noqdo. Qarankiina halkaasay dhigeen oo reer Somaliland halkaasay dhigeen, iyo Muuse Biixi iyo kuwa la shaqaystay Nuux Taani ka mida iyo kuwa deegaanka maanta jeeda xabadda ku socoto, keligood xabadda ku socotaa, xabadda keligood ku socotaa reer Shaabad marka la eegayo. Marka waxa weeyaan xitaa ciidanka shaygiisa laga dagaalamay, anigu waxaan leeyahay maanta ciidanka hubkii laga soo celiyo. 94-kii hubkii ugu badnaa waa u dhisay ciidankaas, oo bilaha bariga hubka ku badnaa laga soo qaado ciidamada galbeed. Hadda garan dee hubkaa maanta xitaa in laga haysto waa wax xaqdaraba, cashuurta la joojiyo ayaan aaminsan. Amar xaasib bal Aloolba markii uu hadlayay shaqiya sacbiliye Aloolba ku soco.
Waan idin salaamaya dhammaantiin. Garab dhan waxaan ku sacabinayay ninka Isxaaq.
Ayuun baan dee confirm garaynayay arrintii uu ka sheegay khaa'inul waddanka munaafiqa ee beenaala ah ee uu ninkaasi difaacaya Xasan. Waa runtii dhowr iyo siddeetankii, early eightskii buu galay SNM. Dabeetana wuxuu ahaa maca qorigii buu la soo baxsaday, Siyaad Barre la yimi, walaalkii oo askari ahaabaa uga qaaday cafis. Saasaa la sheegay, in badan la sheegay, rag SNMta la sheegeen. Dabeetana markii Burcalla iyo laga qaxay buu dib u cararay oo malaa meel ku hadhay waayo, isiri waa lagu dilayaa sidii kuwii kaleba loo dilay. Ileen waxaan Hargeysa dadka lagu laayay ee laga soo qufo xabaala marka durduro, by the way, dad shacaba majoritygu maaha, waa askartii qabiilka Isaaq ahayd ee rejiimkii Siyaad Barre ka dhex shaqayn jirtay. Is yiraaheen yaana idin basaasin ama idinla dagaalamin oo idin dhabar jabin. Dabeetana intay ururiyeen bay laayeen. Dadkaasi waxay u badan yihiin dadkii dowladda Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray, askarta khaasatan ahaa ee Hargeysa joogay. Markaasuu dib u cararay. Dabeetana ila waxaa munaafaqa ibnulkalabka ahe maneuvering buu sameeyey, saasuu ku noqday mayor looga dhigay magaaladii loo qaxay la odhan jiray Dhoqoshay. Xaggaasuu kusoo baxay. Ninku leeyahay halla iyaan lamaani keligii maaha, laakiin khaa'inal wadan iyo munaafiqiin iyo awqaad miiran baa waddanka ka buuxa. Miday yani darajooyin way kala leeyihiin. Gurigu Hargeysa ku leeyahay, haddii mushaharkii ilaa maalintuu Dhoqoshay joogay iyo ilaa maalintii ugu dambeysay kursi uu qabtay dowladeedu, wasiirka madaxtooyada wuxuu ahaa, haddii la isku daro ma gooyo mushaharkiisa guriguu ka dhistay Hargeysa ku leeyahay baa laygu yidhi, anu maan arag. Marka dadka noocaasa yani waxay istaahilaan isaga number one ka yahay nimankii furay wadahadaladii xirsigaasi ka mid ahaa, even odaygii weynaa Axmed Siilaan, inkastoo hadhowto hays barraxo isagu ha yidhaaho dee maskaxda waxay ka soo noqdeen. Nimankii wasaaradda maaliyadaha soo qabtay, nimankii wasiirada arrimaha dibadda soo qabtay, Maxamed Cabdillahi ninkii la odhan jiray, dadkaas oo dhan in public hanging loo sameeyo, saa loo laalaadiyo ayay istaahilaan, la iska daa in la difaace. Waxaana ugu Maxamed Cabdilaahi ninkii
I support public hanging. I support public hanging. Publicly, I support that.
Ah, Maxamed Cabdilaahi oo number one traitor ama number two oo ah ninkii nimanka ka saaray, dabcan isaga iyo dee madaxweynihiisii iyo wasiirkiisii markaa Xirsi, oo cadowgii Somaliland ka saaray transitional governmentka wixii la odhan jiray. Waxaan number two anigu aan ka dhigaya ninka la yidhaaho ninka Maxamuud Xaashi lagu sheegayo, oo ahaa ninkii Soomaaliya aviationkeeni yidhi waa la khiyaamay xayawaanku, ee aviationkii Soomaaliya saa kula wareegtay, maanta ay they can shut us down any minute. Marka dadka noocaasa wixii difaacay waan nacaayaynaa and you cannot defend them. Keligiina maaha, waa badan yihiin, laakiin isagun baa dee lasoo hadal qaaday waana ka baxay.
Haa, aad iyo aad bay umahadsan tahay. New ninka Ishaaqiya xog badan buu hayaaye. Dee space aanu furno habeen dambe oo Maxamuud Xaashi aanu falanqayno bal halganki. Aniga waxaan maqan ninkaas SNM bahaa maqli jiray, bal halgankiisaas maalinka aanu falanqayno. Dad badan baa ficiladoodii ay soo baxeen maanta. Mustabaxi laftigiisa waxa weeyaan dhibaato badan buu ka hayay waxa weeyaan halgankaas. Xirs baa sheegay. Marka dadka iyagaas waa fashilinaye. Horta masiibadan maxaa lagu soo celiyey? Masiibadan waxa lagu soo inaan baarmarsan maaha, inuu aamusno maaha.
Gaarabidhaana aan kaa yara dhex galee.
Marka aanu dadkan
Nimankan iminka waddanka haystee, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ninkii la odhan jiray, way badnaayeen, Deybgoon iyo nimanka Calamcas baa la odhan jiray. Waxay ahaayeen dad power trustia oo SNM-ta dhibay oo dhibay oo dhibay, oo madaxweyne Axmed Siilaanyo cunaa iskaga duubay, oo Cabdiraxmaan Tuur cunaa iskaga duubay markii waddanka lasoo galay. Marka kuwaasi iyagu waxay ahaayeen dadkaa iska mulaaqa ah ee musiibada ah ee inay xukun qabtaan, oo xataa halgankii way ka baxeen. Maxamed Kaahinki xataa dagaalami jiray intaanu groupkaa ku xiran Muuse Biixi iyo tiimkiisu, dagaalkii way ka baxeen oo qaaxay fadhiisteen, dagaal ma soo gelin. Dagaalka waxa wadi jiray Axmed Mire, xagga bariga ka wadi jiray ninkii la odhan jiray Aadan Salebaan ee Burco lagu dili jiray. Markii dambena dagaalka waxa dhaqaajiyey oo ku dhaqaaqay niman soo goostay oo xaggaa koonfurta inooga yimi, oo uu ka mid ahaa ninka Cabdullaahi Darawal la yidhaaho, ninkii la odhan jiray Cali Xuseenkii Jamaal dhalay, ninka la yidhaaho ninkii generaalka wasiirka wasiira difaaca inoo ahaan jiray, weli wuu joogaaye.
Carab Ducaale.
Carab Ducaale. Mid kalaa jiray, ninkii kale dhowaan haysan jiray, Nuux Taani marka bedeli jiray.
Jilif weeyaan, Jilif.
Jilif maaha, kii kale, nin kale waan soo xasuusan doonaa, nin kale oo ciidanka qabtay maro mar yani mar.
Shaqada miya shaqada?
Ismaaciil Shaqale laftiisa. Markaa tiim noocaas oo koonfurta inagaga yimi oo artortoodii qaban siyaasadii iyo dheertinimadii iyo sababtu qaxay nimankaas la fadhiyeen ka mid ahayn baa markii dambe dagaalka gacanta qabtay oo hogaamiyey. Intaa dagaalkaasi dhacay, nimankaasi munaafiqad waa maray ku jeedaan Axmed Siilaanyo iyo maray Cabdiraxmaan Tuur ku jeedaan. Marka kuwaas iyagu wax noocaasa weeyaan, maaha dad la odhan karo dee waa basaasiin iyo waa khaa'imiin iyo dadka, yani different categories bay dadkani kala leeyihiin. Dhammaantoodna waa wax inta la ururiyo trashka lagu qubo, dustbinka lagu tuuro. Waan ka baxay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Runtii Cabdihadarada aniga face to face baan la kulmaba dhowr week ka hor, very humble man, laakiin janiska Maxamuud Xaashi helay ee qabyaaladda uu ku helay iyo janiska waxa weeye ninka humbleka ee qof kasta u fadhiisanayo, qof kasta la hadlaye, af gaabada darawal uu ku waayey. Maantana maalina dhexalkeeda runtii maantana maalina markaa tooshkaanu ku ifaynaa. Dee shacabka maanta inay Gaarabadhaa iyo Axmed u garab istaagaan ku khasban yihiin oo shalay toole de waxa weeyaan waxay ku dhuminayeen, waxa weeyaan nabad baa jirtay. Markii nabaddu jirto baasha qabyaaladda waa lagu ololaya moogti, laakiin maanta qabyaaladiiyo toosaan ku ololeynaa. Dee waxa weeyaan kuwii matalayana waa kuwaas 19 xildhibaan, waxa weeyaan wasiiro, waxa weeyaan saraakiil, dhammaan waxa weeyaan dee shaqada huwantay hayaan. Marka shacabkaasun baa maanta dagaalamaya. Insha Allah habeen dambena dee blispace aan ka diyaarin waxa weeye ninkaas walaalow adiga way arage waa mahadsantahay. Maxamed baan soo dhaweynayaa, saaxiibkii ninkii Xirsi xambaarsanaa. Maxamed.
Waa ku salaamayaa. Golahanna waa dhegeysanaya anigu ilaa saas wax soo tukaday. Xasan waxbaan ku raacsanay runtii. Ninka Xasan isma naqaano, shaqs cayb meesha kuma wanaagsana runtii, 100%. Anigu arrinkaa Isxaaqiya sheegay aa tahdeen ninkaa magac dhowdeen, anigu kusii fogaan maayo siyaasiga Maxamuud Xaashi. SLM iyo xubka goostay aad tidhaahdeen. Ini horta waxaa isweydiinaya amaha ka goostay ma iska daya kuwanaa kale ka goosanaya. Maanta Generaal Nuux Taaniyo ciidanka qaranka hogaamiya xaguu jooga iyo Salaam Maxamuud Aadan oo golaha wakiilada golaha guurtida noo fadhiya.
Nuux Taani ka hadlayo maxaa ku diinaysaa? Sidanu ka hadlanaa Maxamed Xaashi.
Very simple teamkiisa walaal. Adhowra markaan waxaa shakhsiyaad meesha yaallaa aynu maanta waqti ugu luminayno. Ninbaa la yidhahdaa Faysal Xabaal Murwaaba wuxuu yidhi 84-kii markaan ku jiray buurta wuuri kii diyaaradda maalin dulkanaya maanta golaha guurtidii buu ciidanka haya. Marka anigu waxaan iska dhaafaya wallahi Somaliland baa dhisantay, nonsense, meeshu waa Somaliland imanka. Marka anigu waxaan aad shakhsi laga sii leeyay burbusa ahaa iyo waxaan aniga micno weynii samayn mayso. Somaliland waa Somaliland baan hadda taagan. Kii islam hayo kii aan islam haynba waa Somaliland baan taagan. Marka waxaan leeyahay taa horta waa saasuu ku dhaafayaa. Tan musuqa horta meesha nin waliba musuqa waa gara. Haddii musuq wax taraya Gaarabadhaano Burcaynu wada joognaaye. Shirkii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye Burco lagu qabtay, dhiiggii waxaa ku bixi jiray 120,000. Hadeeba 120,000 oo dollar baa dhiiggii ku bixi jiray. Biriishkeeda Burcadda habshi dhisay ee halka Khayrwado ku yaallana 120,000 oo dollar baa lagu dhisay. Marka haddaynu caawasnaana ka sheekee waxaan waynu garanaa meesha inay corrupted people tahay, ama ka jooga ha noqdo ama kuwa kale ha noqdo. Hargeysa iminka waxaa la iibiyey 10 meelood oo dhulkii Hargeysa ugu qaalisanaa baa la iibiyey. Process lama marin, lacagtu meela gartay martay ma garanayno. Ciidan qaranka hadaad dhex tagtay hadda 6daas sannadood hal aakee laguma kordhin Garabidhano, waayo waaqicina wajahanaa fiican halkanay ku taallaa waaqico. Marka in runta ka wada hadalla meeshan. Marka shaksi yaroo waa beri joogay oo habeen wasiir Cabdicasiis Samaale iyo war dadkaasi in Xaashi, war dadkaasi Somaliland qurux badan bay ka tageen. Maxaynu warta dadka eedba u kala saaraa? Ama Cabdicasiis Samaale ha ahaado, ama Samsom ha ahaato, ama Maxamuud Xaashi ha ahaado, ama Xirsi ha ahaado, ama Siilaanyo ha ahaado, dhammaantood waxay ka tageen dowlad qurux badan oo Somaliland la yidhaahdo oo loo dhan yahay, oo ilaa iyo iminka kuwaa jooga oo iminka maanta waddanka ayaa waxa looga codeynayay meesha lahaa Taleex iyo Tukaraq baa looga codeynayay. Maxay marka Somaliland? Marka aynu runta waaqica halkan aad ku qoratay aynu ka wada hadallo midhaan xaggee wax ka khaldameen. Dal mida, dad mida, deyn lagu lahayn, dhaqaalihiisu qurux badan yahay, dadku is jecel yihiin ayaa lagu wareejiyey. Shalay baan Twitterka madaxweynaha qaranka, anigu waan ixtiraamaya runtii, respect biga mudayay, wixii doonaha khalde, ayaan shalayta tweet intaan hoos u raacay ayaan soo tweet garay.
Meelo codka ugu badan kale waxaa ka mid ahay degmada Xaaji Saalax Oog Weliya baa ka mid ahay. Maanta saa laguma eegi karayo. Maxaa qabyaaladda geliya taro weyna waa su'aalo meesha yaalla. Marka waxaan doonaya inaan dhahdo uun markan aad leeyihiin xildhibaano iyo siyaasi baan deegaamadan Habar Jeclo degto afkaan ku dhufanayaaye aan ku eedaynaya, waad khaldantii. Habar Jeclo hubkeedii, ciidankeedii, maalkeedii, cashuurteedii dowladda Somaliland hadaa qaadata. Haddee sanad ka hor Gaarabdhaan oo cidda qofku waaqica uu wajahaa dagaalku markuu bilowday, halkan aniga igu maagi jirtay, igu cay jirtay, oran jirtay, markuu jiray aan jiray xal nabadeey ciidanka la raadi. Waan hubay anigu inuu dagaalkani dagaal qabaa'il isku bedelayo, laakiin tudho waa ku faraxsana waa inay aniguna isdifaacaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa intaan waaqica wajahno oo runta isku sheegno, qarankan yaa mas-uuliyad u haya? Soomaha cid baa haysa. Ciddaasi shacabkeeda difaacday marka koobaad ayaa xaq u leedahay. Shalay waad ogtahay Gaarabadhaano ma ahayn spacekan halkaas kaga dhaadhicino. Deegaan baa lasoo weeraray, dad maataa baa lasoo weeraray. Miyaa ciidanka qaranka ee faraha badan wuxuu u jiray 10 kilomitir ugu dhawaan ciidan miyaa loo soo diray? Never. Raggaa shalay barna dhintay, barna deegaanka difaacay, way ka soo goosteen. Waxay dhahaan reerkayga daawan mayno, maatadeeda lasoo weeraray, waxay gurigayga daawan mayno. Maalinta qurubni saasay ahayd. Marka laba qodob baa meesha yaalla. Somaliland haddaan qarannimada dadka shacabka lagu difaacayn oo Soomaaliyada iyo hubkii laga furtay dadkan dowladda isku sheegayo waxaanan lagaga difaacayn, nin kastoo askari oo ciidanka qaranka ku jira deegaanka kasoo jeeda xaq buu leeyahay dadkiisa difaaco isagoon amar cidna ka qaadanayn. Waageed waryaa Gaarabidhaano ismayn dhatirina shalay dhan.
Maxamed Cabdisamad.
Ninkaada walaala kaaga aan kaaga baxo.
Muuse Bixisaa suura Wuxuu rabo inuu ciidamada inuu baabi'iyo, sida aan u hadlaysid inay dadku u hadlaan oo wadanka lagu kala
Exactly, Axmed, waa runtaada. Because anigu waxaan aaminsanahay inuu ciidanka burburayo, waayo shalay toore markay amar la'aan kusoo baxeen, waa inaad ciidanka amar siisaa, tidhahdaa dadka difaaca. Laakiin inaan iyadoo maata la laynayo, la gubayo, haddii uu taliye yidhaahdo taliye guud baan ka sugaya amar iyo qori ma ridi karayo. That means waxa weeye ciidanku ha burburo, Axmed. Exactly, hadda ayna isfahanay, ha burburo, ma waliba reerkiisa ha difaaco, ha qabta weeyaan. Taasina waxa weeye Somaliland baa lagu burburinaya. Marka anigu waxaan kaga baxaya waan ku dheereeyey, waar haddii eedan iyo waxaan dad baa leen mas-uuliyad saaray, haddii kalena dee dadka hubkaa la siiyo. Halka Gaarabidhaan sheegayay waxaa la yidhahdaa war reer hubkaaga qaaday, isdifaac. Marka yaynaan walaal wax maantaba kasii daba tegin hebel baa sidan ahaa malamaama. War dowladnimada hadda aanu ka sheekayno iyo nolosha hadda Somaliland ku jirtay, waaqica dhabta iminkan taagana waa ka baxay.
Horta maxay waa mahadsan tahay.
Maxamuud.
Intaanad gelin qaata hadalka. Horta si wax wanaagsan laga hadli waagu loo bariyo oo salaamaya dhammaantiin. Waaqac waa laga hadlayaa. Marka waaqac laga hadlayo, samsam iyo samaala wanaagsanaa iyo aakhire xisaab baa taalla. Waaqac ma qabsanayo, logic maaha marnaba. Logic meelna kama kuwaas ilaa Maxamed Xaash waa lamid. Maxamed Xaash waa huwan magaxbudda iyo qola. Maalintii ciidanku soo baxeen siduu u hadlay iyo maalintuu Burco joogay siduu u hadlay haddaad dhegaysataa, ninkaas huwan waxba idinkama duwan. Ninkaas huwan waxba idinkama duwan.
Ha odayaal, laakiin waxaan leenahay xilka yaa maa hayo, makasabo xil nooma hayo, lama xisaabtami karayno.
Waa Dee ninkaan xilligiina intuu Burco idin dhex yimid wuxuu ku hadlay aad maqlayseen Burco dhexdeeda.
Very simple.
Xil buu tartan ugu sareeya Maxamed, waa maxay ninku? Waa urur buu wataa oo official, yani madaxweyne waa
Intuu gaaro idiin soo dhex fadhiistay Burco, wuxuu idinkula hadlay aad maqlayseen. Taasoo micnaheedu tahay, Allahu mustacaan, ee oogna soo qaraaca dee aan saas ma hadalkiisu u fahmitay kaaligoogna lagu soo qaraaca. Istiraatiijiyadna ma aha marka dagaal lagu jiro hadallada caynkaasi. Nin reer galbeed hadduu sidaa u hadli lahaa, haa, waan qaadan lahaa, laakiinse dee Cali Barre inuu sidaa u hadlay aniga igama degaysa dee tan halkaa isdhiga deegaankiisu yahay. Laakiinse nin reer Gabiley saa u hadlay, nin reer Saylaca saa u hadlay, cudurdaar badan baa laga bixin lahaa. Wax loo dhaqlo kama yaqaaniyo, deegaan kama yaqaaniyo, dad kama yaqaanaan baa odhan lahaa. Anigu hubkaa horena waxaan haystaa un waan ku aragti duwanaan karnaa dadka in hubkaa hore xitaa laga iibiyo huwanta, kan dambena gaalaabidhaan waa idinka karayn doono.
Masagaa yidhi roog soo garaaca.
Dee hadalkiisu saasun buu ekaaye. Anigu gaalaabidhaan waxaan arkaa hubkii horena in la iibiyey, iska isla tirsaday 120kii hub.
Maxamed, okaada dhamay, okaada ku soo Cabdiraxmaan.
Kan dambena la idinka karayn doono waa sababaynaya in eriyadan Buqdharkayn iyo Yiilo waxay ugu dambeysay aniga 21 iyo si fiican u aqaanaa iyo sababta loo soo weeraray baan garanayaa. Ama Buqdharkayn sababta loo soo wadan ninkii Yiilo haystaay Uu saacad allaaliya saacaddu doon soo weeraraya. Hadduu ciidanku istiraatiijiyad hayo, imika tusaale ahaan Gudheeli soo reerihii lama dego, Gudheeli iyo Lafweyne lama weerari karo, cid weerari kartaa ma jirto. Soo guumeys ma joogaan, kuma dhici karaan. Sababta ma taqaanaa? Waa jid furan. Jid markay sidaa u furan tahay, ninkii rasaasiya tagna ka badan iyo ciidan badan baa badiya, ma awoodaan, kumana soo dhacaa. Wax kalena maaha dee, halkan Sacad Yuuniskii iyo Godheeliyo sida isugu xigay ilaa iyo Allahu mustacaan aabahoo waxay isleeyihiin saan u arko labada rawoodyaaniisa soo raaci. Laakiinse halkan kale la soo saaraya dee rawoodiskii xoogga la soo saaray, wuxuu leeyahay halkan intan dee Habar Jeclada ummadda Habar Jeclo dhinacuuna soo saaray eriyada. Haddii la kiilo waxaa isugu yimaada wadada Guumeys ka timaada iyo wadada ka timaada iyo soo qaba Yagoori iyo wadada ka timaada oo triangle-kooga waxa isugu yimaada intaan wiila la gelin. Marka ninka halkaa haystay waxa weeye saacaddu doonu Yagoori tegi karaa, saacaddu doonu Oog tegi karaa, saacaddu doonu Guumeys tegi karaa. Hadduu xitaa halkan soo dhaqaaqo oo iyo soo sheeg meeshii u dhexaysay magaceedu maxaa yahay Caynaba iyo oo buu halkaa dhabarkooga kaga soo dhufan karaa. Marka halkaas anu maanta markaan maqlay Yeylaa la qabsaday, haddana Yeela waa laga soo baxay, nacasnimada intaa leeg baan yaabayba. Yeylaa la qabsaday sida istiraatiijiya oo ciidankuma og yahay.
Laakiin Cabdiraxmaan, horta ma run baaba dee propaganda badan maxaabiis baan qabanay, saamaan sameynaa, waxba ka jirin baa jire. Ma run baaba inay Yeela tageen ba? Horta ma run baa?
Haddii la gaaray oo haddana laga soo baxay, duquniimada intaa leeg baan la yaabanaya anigu. Taas waa duquniimadii ugu weynay. Sababta Yeela ninka Yeela markaa qofka haystaa xitaa sidoo kale iyo soo qabo Werwid iyo Buuhoodle xitaa waa kala jari karaa saacada laalay saacaddu too oo Werwid iyo
Buuhoodle deegaanka u baranaya loo baahan yahay iminka Garabdhaalo.
Xitaa ninka ka imaanaya, ninka raba inuu ka yimaado Yagoori, ninka raba inuu Yagoori ka yimaado Buuhoodle tago, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu Laascaanood ku noqdo, kala beyr ka soo wareego, halkaa Buuhoodle ka soo galo. Markaad Allahu mustacaan ayay Yiile Harwanaag ba xagga xigta, Harwanaag ba saacada ku dhufan kartaa. Marka Harwanaag qofkaasi ma soo mari karo, waa in markuu
Inuu Somaliland ciidankeeda saadkii wax kasta strategic og markasta geli karo.
Exactly. Eeg qofkani, eeg aaguu la doon yahay aagga Godheeli, isagu Godheeli waa tan siman guumaysi yadu waa nabadintaas, marnaba laguma soo dhici kara, taa lagama baqayo. Laakiinse halkan maadaama wadooyinkuna adag yihiin, halkan kale wadooyinka adag. Midda kale reeruhuna waan arkay, teelteel buu degay oo jeesjees baa loo degay, beelbeel looma degana. Ka soo bilow Yiile ilaa iyo Khabari Heshay, xitaa hadda inta yara deganin meesha dagaalku ka dhacay, waxa loo degay waa jeesjees yar, beelbeel xitaa looma degana. Marka intaa haddii gulif laguu geliyo, dadkaa laga kiciyo, saacad allaaliya saacadba lagu soo geli karo oo dhabarka lagu dhufan karo ma ogaan kartid. Haddii hawshaas iyagu hirgeli lahayd oo reer baadiyaha eegiyada beelbeesha u deg ama jeesjeeska u degli soo guuri lahaayeen, wiig dabadeed oo haddii lagu dhufanayo cid allaaliya cid ogaan karaysa ma jirto. Marka waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah in ciidanku horta dhayaaq samayn waaye. In baan la hadlaan ku war maxay ciidankii lagu gurman waayo, wuxuu amar lamiisan ku war ciidanka yara ka qabtay maxay ahaayeen, waa kuwii iska tegey buuri. Markay yaabeen ciidan iskood u godooday oo
Even 3 days baa loo sheegaya, la yidhi halka 50 technical baa Cabdimidoobiye ciidankii soo dhoobeena kaalaya baa la yidhi, way diidayeen. Even Cali Bakar amar baan sugaya.
Ciidanka oo
Intasan kale.
Eeg meesha dagaal baa ka socday markii
Maxamed, caawa dhan baan ka hadlaynay, waxna soo gaadho intii Maxamed Xaashi baa soo gaadho, caawa dhan baan ka hadlaynay.
Okay, thank you. Okay, thank you. Okay, thank you.
Marka anugu Arabidhaano markaan kuleeyahay tiknikada waa laydinka kaxayn doonaa, tii horena waa la iibiyey. Da waxaan ka yaabanahay in tiknikada yeelay dhigi kari weydey ama eeyadaa qabsan kari karila, Allahu mustacaan, ama maanta shalay gurmad filin kari weydey. Dee anigu waxaan arkaya inay idinka karin doona dhawaana. Tii horena la iibiyey, marka haddii tan la idinka kareeye, tii horena waa la iibiyey. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye in dhow dee ina Kaahin odhan maayo dhulka ma yaqaano, weliba waa reer Hawdsow, dee waa nin reer Gelidigo, si fiican baan u garanaya, dee dhulkaa ma kala garanayo odhan maayo. In Allahu mustacaan ayay intaa kelina maa hadda ilaa iyo Horofadhi iyo Ceegaag dhulkaasoo dhan furin buu noqonayaa dhowaan haddii hawshan sii socoto wax laga bedeli waaye. Weliba dee halkaasi isagiiba ku dhow yahay, hotel reer Daahir bartaas isu dhow yahay. Marka waxaynu u baahan nahay, war waa la isnasakhayaa, isnasakhayaad badan baa jirtaan arkayaa.
Bal dee si kastoo isugu badnaan kartaan, idinkuna horta isugu badnaada tiimkiina, Allahu mustacaan ayay wixii og dhinacaa ka xigan degan ilaa Hawd, si kastoo isugu badnaan kartaan dee inaad isugu badnaataan baa loo baahan yahay. Laakiin se Yeyle waa the most strategic point hadda areada dagaalku ka socda. Og iyada ka istaraatiijisan, sababta Og waxay ku istaraatiijisan tahay saacad allaaliya saacadda doonto ayaa lagaa soo weerari karaa. Mar haddii inta Yeyle gacanta ay soo xoogsanaadaan, dadka baadi bay guurayaan, col baa dul fadhiya, ma deganaanayaan. Mar allaaliya markay guuraan ilaa habareheshi markay guuraan, habeeheshi dhexdeeda laga soo dusaya. Habeeheshi dhexdeeda markay soo dusayo, Oog iyo Caynoo saacad baa lagu dhufanaya. Marka ma ogaan karti saacadda lagu dhufanayo. Dhulkan waa qarf, wadaninkii maray dhulka, Allahu mustacaanaayay, wuu garanayaa. Marka halkii Oog laga difaaci lahaaba ciidankii ma joogaan, technicalnama yaallo. Anigu labadaa shay wuu isku qaban waayeen shalay. Sababtaan wax yaabaha filinayo waxaa ka mid ahaa dee eriyadaas, Allahu mustacaanaayay, lagaga soo dhufan kara ciidanka ee dee dhabarjebin lagaga samayn kara ama laga soo weerari karo. Ilan ciidanku xeradiisu maaha inuu difaaco, waa xerada inta goobood ee laga soo weerari kara inay difaaci kartaa. Haddii xerada lagugu yimid waxba gacanta kuma haysid, mar xerada lagugu imaado waxba faraa kuma haysid, xerada adiga lagu dulmi. Laakiin xeradan imise difaac baa u yaalla? Difaacu markaan waa gumay ma intan dee saminta iyo gumaysu baa la iska eegaya. Waa in, Allahu mustacaan, halkaa Godhooli ilaa Boholna ciidan joogaa, halkaana ilaa Yiilay ilaa, Allahu mustacaan, weliba dee horufadhi sidaa u dhaqaaji ilaa iyo in dee ilaa Gowla laba gaarsii, Baalqayo gaarsii. Waa in saxan ama ciidanba kuu jooga, wuxuu kuu joogaa at least. Maaha, Allahu mustacaan ayay, in uuhuman dhul joogaya ay noqoto. Markaan intaasumaan kaga bixi, Allahu mustacaan. Hadalkayga hadduu cidi dhibsatayna, warde anigu reer galbeedna waan iska dhulkumaan yar garanaya iyo deegaanadii, laakiin xaqiiqda waa intaan sheegay, intaan aaminsanahay waa ka baxa.
Cabdiraxmaan, aad waa mahadsan tahay. Waxaan xasuustaa maalintii shalaatanka waanu wada hadalnay, maalintii qururi waanu wada hadalnay, caawa inaga public uga hadlayna. Horta reer galbeed ma tihide, waxaa tahay nin bariga galbeed kasoo jeeda. Niyow, arrinkaa iminka aad sheegtay ah ciidanka la qabtay, horta qaar baa dafirayaba. Ama waxaan dhihi lahaa anigu hala xishoodaan dhihi lahaa. Nin waxa weeyaan ciil awgii soo baxsaday oo kasoo baxsaday ciidankiisii markii la qabtay, inaad tidhaahdaan waa Photoshop, waad ka xishoodaan dhihi lahaa. Maalintii Faysal Cabdi Bootana qabtayna saas kaa samaynaysa. Dadka Twitter soo galaan sheegaya Photoshop, yaa xitaa Mustafa soo qoray Photoshop. Aniga Faysal la qabtay, kii yaraa lagu qabtay Qorlugud, Ciise Muuse ciidankaasna kasoo godooday, dhulka kala garan waaya la qabtayna, Qorlugud lagu qabtayna haas kale loo dafiray. Marka ayaan la dafirin, waxa weeyaan meesha cusub soo dhaweeya. Idinkaa waxa weeyaan doortay saane in ciidanka Soomaaliya maalin baa sida ariga la ururiyo, iyagina ay hubkii waaweynaa ay ku dayeen shiraac ay ku dayeen. Waxa aan la yaaba anigu shalay toole waxay dhaheen amar ma haysano, haddana waxay sii raaciyaan roob baa da-ayo, dhiiriga mari mayno. Dee waa la yaaba oo kuwan dhiriga soo maray iyagu waayo, kuwan tan dhiriga soo martay waayo. Ta kale waxaan la yaaba anigu dadka way hurdaamiyo, sidaba nin Warsangeliyo kiimi waxa weeyaan Sanaag uu usoo wareeri karaya waxa weeyaan koonfurta Og, sidee nin Majeerteen usoo weerari karaya koonfurta Og? Yaa Hargeysa Burcana ay nabad ku marayaan.
Gaarabdhaan.
Ya.
Gaarabdhaan Ceerigaabana nabad buu ku degaya, hubkiisiina Og buu keenayaa iyo Qurulug.
Maxaa Burcay nabad ku joogaane? Burcay nabad ku joogaane.
Burca caadi, laakiin xaggana waan ka miisaya wallahi baashan iyo santir hore anigu ma fahmi.
Marka way hurdaamiyo. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka deegaanka degan, 94-kii guuto koowaad hubka ugu badnaa bariga ay dhiibtay oo dadka deegaanka bariga Somaliland u badnaa. Weliba meesha la dhihi jiray, Allahu salaam, Caynabi iyo meesha kale maxaa dhihi jiray, meesha dawaa ka soo jeedo waa anigu. Ilaa xilligii Siilaanyo ilaa iyo xilligii Muuse Biixina ciidankii ugu badnaa la qoraya halkaasi ahaay. Dadka maanta tuuladooda la gubay, waxa weeye laga dilay laba qof oo shacab nin wadaada iyo qof ciyaal laga dilay, waa is yaqaanaa reer Somaliland. Cabdiraxmaan waa reer galbeedoo intii reer Awdal kaga dhimatay wuu garanaya, jufo jufo hoos uu garanaya. Cabdiraxmaan waa hadli jirnay inta.
Taasi haweenkii qaadanaysaa Muuse lagu xamanaya huwantii ahayd Sorry, Muuse ma yeelana dowladda ee ahayd ciidankan la burburiyey maalin barka ka baxo. War baashaa ka daayana arkaa naga.
Maya, ikaadi, ikaadi, waa soo dhigay, ikaadi. Reer Yunis waa dadka halkaa lagu laayay weeyaan, waa tuuladoodii. Reer Yunis waa reerka ugu badan Somaliland, jufo ugu badan ee dadka ciidanka qaranka ku dhintay ka mid ahaa reer Yunis weeyaan gaara hadda Somaliland garan. Marka haddii dhalinyarta ugu badanna maanta halkaa joogaana ay ciidanka qaranka ku jiraan, dee ragga difaaca ciidanka qaranka ku jiraan amar bay sugayaan, waayo hadday tagaan mushaharkoodii waayayaan, darajadoodii waayayaan, tabtii ka dhacday quruubi oo kale. Marka waxa weeyaan aniga waxaan doonayaa inuu dadka deegaanka kasoo jeeda ha ku dhiiradaan runta. Ciidanka halkaa jooga ee shiraaqa u saaran, baabuurta u saaran yahay, qaybtooda hala soo baxaan, ilmahooda saaran yihiin hala soo baxaan runta. Hagga haddii tahay ay samayn waayaan, dee jaawararkaas lagu sugay. Laakiin waxaan aaminsanahay inay iman doonto oo magaalo la gubay, shalayto la gubay oo laga aamusay, dee waxa weeye bilaash loogama aamuso, waxbaa soo socda. Marka inay Kaahin Musabix xaqiiqa iman doonta, Cabdiraxmaanow, insha Allah. Waxaan siinaynaa Calool. Calool, kusoo dhow.
Dee Garabidhano inakan iyo Musabixi waa brain dead, sadigiina waa brain dead, laakiin waxaa la mid ah kuwan aynu ku sheegayno inaan ciidamada ay haystaan ayaan yara dhaamin. Waxaa la yidhi nin ciidagalaaba wuxuu la yaabay nin Suldaan Rashiid, I think, nin la oran jiray oo ciidagalaha suldaano ahaan jiro. Markaa nin maangiga buu ahaa oo dhibaato badan. Dabeetana wuu noolaaday, noolaaday, wuuba dhimanba waaye. Dabeetana mid baa yidhi, "Waryaarheen, nacasnimada cimri dherarkuu kaga daray." Marka horta niyow, siyaasiga xumida waxa ka daran, yani sarkaal xumada ka daran.
Astaqfirullah.
Wallahi sarkaal xumada ka daran siyaasi xumida. Nin reeryoska aad sheegaysida baan maalin dhaweyto aan iswareysanayno. Markaas igu yidhi, "Niyahow, meeshaa Boqor Dharkayn ciidan yaroo dhowr boqoloo reeryosa baa jooga." Misan ku yidhi, "Technica ma la joogta?" Masuu yidhi, "Maya." "Ciidankii qaranku ma la joogaan?" "Maya." Oo haddii la guys reermiyiga ka qaatay ladaka layn, yani it's the backyard, waa backyardkii og weeyaan. Waa Cabdiraxmaankaas waa suu sheegayaan, uma aqaan areada xaqiiqatan, laakiin waa backyardkoodii bay defense dhigan kari lahayd. Waxa Cabdiraxmaan weliba ka ilaaway Caynabay easily u geli karaan buu yidhi ninkaa reer. They can easily go to Caynab.
Haa, eeg, Caynabo waxba uma jiraanba. Eeg, marka la joogo, Allahu mustacaan, eeg, Muqdarkiin markuu la joogo, dee muxuu saddex wadaa ka baxa, saddexda wado waa timid habeshay aada, midna waa tu oog soo aada, midna dee toos Caynaba usoo aadaysaa.
Weli Cabdiraxmaan, aan ku weydiiye, shaqadaadu maxay ahayd? Billah caleyk, maqaad leedahay? Raalliga ah xataa tuuladaydii baad maalin dhawey sheegtay.
Intaaba sanaadadooda doorashada naga ugu dambeysay.
Election card, voter registration Xasan samayn jirtay.
Hawshii ugu dambeysay coordinator ka ahaa.
Ninkan waa sarkaal kula hadlaya aloolo kasaab dalle. Wallahi ninkan waa nafar caadi ku socda, waa kaftan.
Tuuladaydu dhowr jeer soo hadal qaaday xataa caawa ya. Marka khayr baan idin rajaynaya insha Allah, waa ka baxay.
Haa, waa mahadsantahay dhinaca Cabdiraxmaanka laftigaa ka yaabano ilaa Etoobiya tegay, hawdka Etoobiya.
Wallahi waa la tegay Cabdiraxmaan, wallahi waa nin wadanka kala yaqaana runtii, oo weliba waa wadanka magaranaysaa u baahan yahay.
Isaga laftigiisaan ka shakaysanaya dhulkaa waxa baree. Bal Cabdiraxmaan, dhulka wax ku bare, adiga laftigaa waxa weeye ka jawaabtay weeyaan. Weli waxaan siinayaa
Ama ninkii reer Daahir baa, nin reer Daahir oo reer Yuusuf oo dira baa noo ahaa, oo waxaasoo abaara u hayaa oo meel kasta uu la istaajin jiray, weliba GPS kiisa xitaa oran jiray ninka. Markaa ninka reer Daahir weliba reer Yuusufa aad baa reer Benedict buu ahaa, aad baa ninkaa u mahadnaqaa had iyo jeer. Intaa hawdka isagaa wadaadaan hawdka ka talana xitaa markaanu gawa laale iyo haye iyo aadnayo ilaa markan dambeenu marka xitaa iyo sheeg muxuu ahaa intaan gaashaama la gaadhi, markaan xaggan kale ka baxnay banka Xalxalis, dhulkaasoo dhan ninkaasana waa lagu hayaa.
Cabdiraxmaan, aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaad kasoo shaqeysay Laascaanood kastamka oo malaynaya haddaan khaldanayn, halkaa warkeeda haysaa. Oo dee nin baa tahay dalka yaqaanaad tahay nin. Anigu Gabiley halkaa uma dhaafin, galbeed runtii Gabiley halkaa uma dhaafin, xitaa Beero weliga ma tegi. Haddana Somaliland baa sheegay.